Sida uu Mooga qirayba, in dhoweydba isku soo dhowaanshiyo hoose ayaa jiray oo u dhexeeya labada maamul marka la fiiriyo dhowaanahanba, waxaana ay wajahayeen caqabado ah in labada dal ay ka wada tirsan yihiin ee Shiinaha iyo Soomaaliya in ay iyaguna cadaadis ku saarayeen qolaba qolada kale in aysan samaynin wax iskaashi dibadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo u sahli karaya inay aqoonsi helaan. Taiwan waxaa iyadu dabcan isu aragtaa inay China ka madax bannaan tahay, halka Somalilandna ay isu aragto in ay Soomaaliya ka madax bannaan tahay, balse labadaba Beijing iyo Muqdisho waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamullo hoostaga jamhuuriyadahooda. Wadahadallo ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa wada qiray muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal, sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo mashaariicyada waxtar kale ee China ay ka fuliso Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada mas-uul qireen in ay muhiimad gaara u leedahay labada dalba ilaalinta madax banaanida, sidoo kale dabcan iyo qiimeynta qiyamka qarannimo ee labada dal. Wasiirka waxay saxaafaddu sidoo kale wax ka weydiisay inta uu saxaafadeedkiisa ku jiray hadalhaynta la xiriirta socdaal dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegi doono wadanka Maraykanka. Waxay saxaafaddu weydiisay, iyada oo la ogyahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya waxoogaa dareen ay ka qabto socdaalkaas ayna isku dayeyso sidii ay u baajin lahayd. Wasiirku waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan shaqayn doonin iskuday kasta oo Soomaaliya ay ku howlan tahay, kaasoo ah joojinta safarka Muuse Biixi ee Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dabcan wasaaradiisa arrimaha dibadda isagoo hormuudka u yahay waxay dhowaan u yeertay diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in ay kala hadlayaan sida ay messageka Somaliland dalalkooda u gaarsiin lahaayeen, kaasi oo ah in Somaliland maanta ay joogto waqtigii lagu qiimeyn lahaa in dal loo aqoonsado oo ka mid ah wadamada qaaradda Africa. Mooga ayaan kusoo celinayaa oo barbarkayga fadhiya. Muqaadirow, Somaliland weli dadaalay ku jirtaa, lama oga geediga halka uu dabcan ku furaysan doono, laakiin waxaa ka muuqda rajo iyo dadiilo xoogan oo ah inay maalintay noqotoba caalamka ama gobolka ha noqoto ama Afrikada kale ha noqotoba inay ka helayaan mudnaanta ah in dal loogu yeero Somaliland. Ma mudan tahay maanta?
Dabcan mudnaasho iyadoon la gaarinba, Somaliland waxa ay iyadu hanqaltaagaysaa oo ay raadinayaan in waxay ugu yeereen in 1960kii markii ay xornimada ka qaadanayeen Ingiriiska ay iska dhiibeen, iyagu si fudud ay Soomaaliya ugu wareejiyeen xornimadii, inay dib ugula soo laabtaan oo maanta ay noqdaan waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dee la ogyahay beesha caalamku intooda badanna inay ka fikirayaan sidii Soomaaliya iyo Somaliland loo kala goyn lahaa iyo sidii loo mideyn lahaa labada dhinacba. Marka Somaliland dabcan waxyaabaha ay hadda inta badan ku taamayso waxaa weeye uun sidii ay caalamka uga gadi lahayd in ay samayso dabcan xiriiro kala duwan oo ay ku helayso inay wadamada ku xodxodato oo ay wadana la heshiiso, kan ka agdhawaato, kan xiriir ganacsi la samayso. Marka dadaaladaas bay ilaa iyo hadda wadaa. Dabcan wax saasuu si weyn oo dadaaladii hore ee awal horeba ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku aadanaa in caalamka loo bandhigo in Somaliland ictiraaf ay mudan tahay unbay kuwan haddana wadaan. Marka de ilaa iyo haddana weli waxba kama soo cadaanin in Somaliland ay hesho aqoonsiga ay caalamka raadinaysa.
Waxaa warbixintaadii ku jirtay markaan la wadaagaysay in ay Taiwan iyo Somalilandba waxa ay dhowaan waxaa jira heshiis ay kala sixdeen oo ahaa dabcan iskaashi la xiriira dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, waxbarashada, oo runtii loo arkayay in labada dhinacba ay danaynayeen. Somaliland waxay xafiis ka furatay dabcan Taiwan. Taiwan qudheedu waxay xarun diblomaasiyadeed ay ku sheegtay ka furatay magaalada Hargeysa. Annagoo og xaaladda maanta dunida ka jirta, Soomaaliya iyo China siday ugu dhegan yihiin Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, labadaas u hanqaltaagay inay dal noqdaan. Horta waan ognahay Taiwan maanta meesha dunida ay ka joogto, dhaqaale ha noqoto, diblomaasiyad ha noqoto, tayo ha noqoto, oo xagga baasaboorka sidaa qirtay. Labadooda horta ma la qiimeyn karaayo, ma la oran karaa labadooda waxay joogaan marxaladii dunidu ay si hoose u eegi laheedoo allay lehe markaan kaarka aqoonsiga ee dalnimo la siin lahaa?
Wallaahi si markii loo fiiriyo Taiwan, dabcan dad ka dhawaajisayba, Taiwan waxay caalamka intooda badan ula dhaqmaan sidii dal madax bannaan. Markii laga yimaado dee inay China ku hoos nooshahay, haddana waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda China bay dabcan magacaasa inta badan la adeegsadaa.
Waddankan waa waddan dabcan dhaqaalihiisu uu sare u kacay, kaabayaashiisa dhaqaaluhu ay wanaagsan yihiin, waxbarashadiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay, inuu yahayba kaalinta sideedaad uu kaga jiro wadamadan qaaradan Aasiya ku yaalla ama Asia, kaalin sideedaad inuu kaga jira dhanka dhaqaalaha. Caalamka oo dhan markii la fiiriyana kaalin 18aad buu soo gelayaa jaranjarada markii la fiiriyo. Marka waxaad moodaa wadamo badan oo hadda haysta inay wadan yihiin oo caalamka laga aqoonsan yahay inay Taiwan kana dhaqaalo badan tahay, ka istiraatiijiya fiican tahay, ka horumar ballaaran tahay. Taiwan waxaa ognahay militarigeedu xitaa inuu aad u xoogan yahay, ay leeyihiin diyaarado oo droneskan iyo diyaaradahan miigaga ah. Militarigi wasaaradooda gaashaanigu ay ka mid tahay wasaaradaha ugu xooga badan markii wadamadan qaaradda Aasiya ku yaala loo fiiriyo. Marka Somaliland iyo hadda iyo Taiwan meeshay kala taagan yihiin waa laba aada u kala fog. Taiwan waa wadan dabcan hadda ama waa jasiirad u dhaqmaysa sidii wadan caadi ah oo madax bannaan. Adduunkuna waxaa ugu badan oo hadda shuruudihii laga rabay wadannimo 100% waxaa la aaminsan yahay Taiwan inay buuxisay, laakiin cid ku dhacaysa China oo isagu aaminsan ama horeyba u caddeeyey qof allaala qofkii Taiwan xiriir la sameeyay inuu isagu dabcan isagu xiriirka uu u jarayo, oo ka mid ah dabcan shanta wadan ee caalamka ugu awoodda badan. Meesha ay dhibku uu ka jira halkaas weeye. Laakiin Taiwan waxaa la aaminsan yahay 100% inay buuxisay wadadii ay ku gaari lahayd inay wadan ka madax bannaan China ay noqoto. Waxaa laga furfuri layahay China.
Waayo, marka waxaa leedahay si guud Taiwan iyo Somaliland, inkastoo labadu ay sheeganayaan dalnimo iyo dowlado gaara, haddana laakiin markay noqoto isbarbardhig ku saabsan yaa maanta mudan inay dunidu aqoonsi siiso, waxaa leedahay aad bay u kala fogyihin.
Aad ay u kala fogyihin. Dee Somaliland dabcan waxay ku taallaa East Africa, waxay ku taallaa, waxay Soomaaliya ka mid tahay hadda oo la ogyahay 30kii sano ugu dambeysay inay Soomaaliya oo dhan dabcan ha Geeska Afrikaba ama Bariga Africa.
Horn of Africa noqonaysa ama
Marka Soomaaliya 30 sano burbursanayd bay ka tirsan tahay oo ilaa iyo hadda magacaas ay ku socotaa. Wadamadii ay dariska la ahayd wadamo horumar dhaqaaliya wax iska socon karaan ma aha. Waa wadan dabcan kheyraadkiisii markii baddaas laga yimaado, kheyraadkii kale hadday shidaal noqoto iyo haddii macdan noqoto aan hadda isticmaalin ama aan weli dibadda loo soo saarin. Marka dalnimo in loo aqoonsado dabcan mararka qaarkoodna waxay ku xiran tahay hadda Somaliland waxyaabaha lagu ammaanayay ee hadda sanadahan u dambeeyey laakiin dib u soo dhacay waxaa ka mid ahayd inay wadamada Afrikaanka ama weliba wadamadan Geeska Afrika ku yaala ay ugu dimuqraadiyad fiican tahay, ugu doorasho fiican tahay. Marka waxaad moodaa sanadahan u dambeysana beesha caalamka iyo UN t, hay-adaha Qaramada Midoobey xuquuqda aadanaha u dooday iyo intooda badan waxay dhaleeceyn jeedinayeen habka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u maamulayo siyaasadiisa guud ee ku aadan dabcan dimuqraadiyadda in hoos loo dhigo. Marka waa waxa kaliya ee Somaliland ay ka gadaysay caalamku ahaa in dimuqraadiyad deegaanadoodu ay tahay, cid kastoo istarrixi karta la dooran karo, doorashooyinku cod iyo qof ay yihiin, wax badan oo wadamo caadi ah ka dhaca oo Africa ku yaala aysan Somaliland ka dhicin, wax badan oo Somaliland ay sameyso oo sidii wadan ahaan loo rabay in loo sameeyana ay wadamo caadi aysan sameynin. Marka Somaliland iyadu waxay leedahay anigu waan taaganahay wadadii aan wadan gaara ku noqon lahaa, awalna wadan baaban ahaa, anaa calankaygii dhiibay. Marka gabagabadii dabcan waxaa is leeyahay Taiwan iyo dabcan waxaa jirta waxba waxbay ku gaarsiiyaan Somaliland hadda inay Taiwan la xirato cadaadis ay Soomaaliyada kale iyo Jeeno laftigiis ku saareyso ayay dabcan ay ka dhex aragtay, iyadoo la ogyahay Taiwan inuu Maraykanku ku awood badan yahay oo Maraykanka ay xiriir aada u qoto dheer ay Taiwan iyo ay wadaagaan, oo ay dabcan dadka qaarkood markay falanqeynayaan waxayba leeyihiin Somaliland Taiwan waxay u socoto Taiwan maaha, waa waxay rabtaa inay Maraykan usii marto, oo marka ay Taiwan Maraykan kala hadlayso waxa iyada la xiriira ah inay aqoonsi caalamka looga raadiyo in Somaliland oo ay isku garab yihiin oo isgarab socdaanna miiska ay la fadhiistaan. Marka waxaaba la leeyahayba Somaliland meesha ay u socotaay maba aha Taiwan keliya, waa ilaa iyo inay Maraykan waddadaas kusii gaarto oo ay waddadaas sii marto. Marka haddii de waddadaas ay xiranto oo Somaliland ay Maraykan heshiis la gaadho oo qunsuliyad iyaguna ka furtaan oo ay nidaam noocaas furfuran sameeyaan, waxaa dhici karta inay wax badan isbedelaan. Marka Taiwan iyo Somaliland hadday xiriir wanaagsan uu dhex maro, China iyo Soomaaliyada kale ayay dabcan ay kulayl iyo kar ku keenaysaa.
Waya, ma waa mahadsan tahay faaqidaada kooban ee la xiriirta Somaliland iyo dhabaha ay ku doonayso inay dunida uga hesho aqoonsi. Inta ayaan kusoo koobayna.